Nabadda Muqdisho lagala tasha maayo kuwa dhiigoodu lo'da yahay oo annagana sheegta iyo dadka cadowga ku ah ma lagala tashanayo. Inaad Muqdisho, reer Muqdisho waad mahadsan tihiin dhihi weydaan haddaad tihiin reer Puntland, haddaad tihiin reer meel kale, dulli alla idan bad idiinma baahnin. Meeshaad rabtaanna aada, joxortiina la maqnaada, cid aad wax u dhibaysaanna male, hanqalaadhana lug uma dhutiyo. Saacaddan go'a, haddeertaan go'a, wax idiin baahan male. Dhig iyo lool baranbaraa u dhacaysa. Ayadiina ayadii baadna tihiin. Puntlandna miisaankeedu 30 kiila ma dhamma. Waraawa Soomaaliya, war adeer, saacaddan go'a baan ku idhi, saacaddan go'a. Noorad Gaalkacyo meeshay doonto ha qabataan ku idhi. Haddeer ku darso jasiiradda Suqadaro ilaa Afqab Qarjabow aad soo shubto takastiga federaalka. Wax aan idiin baahannahay iyo waxaad cod leedihiin iyo waxaad culays ku tihiin midnan lama arko. Mid baan u sheegayaa Soomaalida, ugu bishaaraynayaa maanta: magaalada Muqdisho markii Farmaajo loo dhiibay oo haddeer wadaadka baranbarada ah uu keenay Farmaajo oo uu ra-iisul wasaare ka dhigay, haddana uu madaxweyne noqday, wuxuu sameeyey Fahad Yaasiin oo inta u yeero noo xiriiri lacagtii Qadar. Askari markii la qoro dowladda loo qoro, mid shababaha la qoraa, mid dowladda markii loo qoro, mid shababaha la qoraa. Markii mid ay geystaan, mid ay geystaan. Canshuur markii laga qaada gaariga, mid kale ay ka qaadaan. Taasuu sameeyey. Dee waa wadaad fudud. Hadba waxaa arkaysaa isagoo bad ku dhex jira. Shalay waxaan arkaya isagoo Faarax Macalin weydiina meesha siyaasad weydiina xildhibaan waxuu ka heli karo. Faarax Macalin iyo Sheekh Shariif ay kala helayaan maxay tahay? Maantaanu helnay waxaan u baahnayn ogaadeen oo saddex dowladood ku jira oo culays badan. Ra-iisul wasaarihii waa kaas, madaxweynihii waa Xasan Sheikh. War geed sakiin ma goyso, geed kala weynay dhaheen Abgaal sagaal Abgaalna waa sidaas. Waxay ku sifoobeen beelaha degan Muqdisho iyo dhulka webiyada geesihiisa ilaa South West, dadka ugu nasabsan, ugu gobsan, ugu iimaanka badan, ugu dulqaadka badan, siiba Muqdisho. Waxaa afka laga dhowrin beesha Hawiye, dadka ugu dulqaadka badan, ugu gobsan, Soomaalida ugu nasabsan, ugu saburka badan ayay noqotay. That's why ayadoo 1991 adkaatay markii la dagaalamay oo dowladdii kacaanku ay sababtay dagaal sokeeye, indhaha la iska baxshay, la isla dhacay, way adkaatay. Markay adkaatay waxay raadisay walaalihii ay la diriirtay lana diriiray. 2000 waxaa gogol la dhigay Carte. Jamhuuriyadda saddexaada lagu soo dhisayay. 5 sano ayaa millenniumka dhacayay. 5 sano calanka iyagu golaha loo dhanyaa ka maqna, ergada biyaha laga gooyey, ergada nadal laga xiray guryihii. 5 sanaa kursigeenu laabnaa, calankeenuna ka maqnaa. Inaan millenniumku nagu xidhmin niman baa ka shaqeeyo Soomaaliya. Waxay Ismaaciil bay u tageen, waxay dhaheen inaan qabanaan rabnaa. Waa ogolnahu yidhi. Cigaal ka mid buu ahaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Cabdiqaasim Salaax Xasan, Cali Mahdi Maxamed. Waxaa la diyaariyey in sidaa la yeelo. Waxaa diiday halkii maamul oo jiray Somaliland. Haddii laga tago Somaliland, niman baa ku ogaaday Cigaal in waxaan wax ka wado. Waxaa la yidhi waa in muxuu Soomaaliyana geeyo rabaa. War shaqada cab buu yidhi, shaqada cab baa isoo duwa, annaga qaangaar baa noo dhiman, qaangaarid baa u dhiman Hargeyse, shaqada caba oo wax wada. Cigaal baa la rabay madaxweyne in laga dhigo. Cabdiqaasim Galaalo ku soo aado, wuxuu yidhi: oo maxaan samaynaynaa haddii uu muxuu ahay ninkii madaxweyneha aan u wadna naga tegey? Adaan kugu duraynaa hoy cirbadda madaxweynaha. Saasaa Cabdiqaasim loogu dhuftay cirbaddii madaxweyne. Puntland waa diideen, waa imaa diideen. Bal had dhegeysta Soomaaliya, waa 2000 kii oy maamul lahaayeen oy isku duwanaayeen, way diideen inay yimaadeen. Cabdiqaasim markii ka dhammaatay, Cali Cabdullaahi Yuusuf Dastuurkan istubirka ah oo qashinka ah oo Faroole iyo ay ogaayeen gibligaadkii baadariga ah meesha hilibka doofaarka ay ku cunayeen iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Tigree ay soo qoreen oo istubirkaa ilaa hadda dhammaan la ayaa lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf. Awrtii warloorisyadaa la geeyey, meesha la isugu geeyo caqliga yaraa oo Hawiyaha u badnaa, meeshii baa la geeyey, saasaa lagu soo dhisay Cabdullaahi. Puntland waa yeeleen, way oggolaadeen. Waxaa la soo doortay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi waa tegey, wuxuu soo watay wixii taangi Etoobiya yaalay iyo Tigree. Colaadii Xamar uu u qabay madaxweynihii iyo wixii laga dhigay waa diiday, ayuu la soo galay. Waxay dhashay Shabaab, Shabaab bay dhashay. Waxaana maanta dadka naga qalanaya oo foolfoosha xunoo kaad qabataa mid salxala aan lagu arago wado foosha xun laho ciyaalkaa bay dhashay. Sababna waxa uu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Markii dambe Cabdullaahi oo 8 bilood u horta meeshii waa laga deldeliyey. Cali Maxamed Geedina waa ka sii horreeyey. Melisanowna wuxuu yidhi: Soomaali dembi aan ka galnay, anaguna dembi aan iska galnay, nimaan caqli badnayn aan xilka u dhiibnay. Golaha ammaanka inta tego yidhi laga qaado ninkaan meesha, waa ka qaadaynaa. Waxaa la keenay Nuur Cadde. Wadaadkan Shariif lasoo gamay, madaxweynihii hore, ayaa 500 oo xildhibaan waa la goosgareeyey. Qoladii Xasan Daahir ka soo gariirtay oo muxuu ahaye inkaarta qabtay, siyaasadda dhanba ka taqaana, dee waa wadaad fudud. Hadba waxaa arkaysaa isagoo bad ku dhex jira. Shalay waxaan arkaya isagoo Faaraxa Macalin weydiina meesha siyaasad weydiina xildhibaan waxuu ka heli karo Faaraxa Macalin iyo Sheekh Shariif ay kala helayaan maxay tahay? Sheekh Shariifaa la doortay. Garoway u fadhiisteen, waxay dhaheen: markaan kuu yeerno ku nidhaahdo adoo ordaa noo emow, markaan nidhaahdo adoo ordaa noo emow, markaan nidhaahdo adoo ordaa noo emow. Maxaa yeelay Xamar dee Hawiyo keliya ku badan. War meesha baranbaraa joogta, war waxba ma joogaan Garoowe, war waxba ha kusii cararin, war nag halkaasaa laga waraabshay. Untantu soo socotay, Xasan Sheekha la doortay. Xasan Sheekh markii la doortay, dowlad berman ay noqotay. Dowladdii waa laga baxa ku meel gaarkii, dowlad Soomaaliyeed oo dhisan bay noqotay. Waa kaa qarjab tii hore iyo tanba wuxuu taagan yahay. Markii aanu gaarno annaga inta waa si maamulayna, saacaddan go'a, haddeertaan go'a, wax idiin baahan male. Dhig iyo lool baranbaraa u dhacaysa. Ayadiina ayadii baadna tihiin. Puntlandna miisaankeedu 30 kiila ma dhamma. War aawa Soomaaliya? War adeer, saacaddan go'a baan ku idhi, saacaddan go'a. Noorad Gaalkacyo meeshay doontaha qabataan ku idhi, haddeer ku darso jasiiradda Suqadaro. Maxay la go'aysaa haysataa? War 1960kii waxaa la yidhi hal booliyuhu nirir xalaala ma dhasho. Siyaasadiina Muuse Mataan ay gabadhii Aadan Cadde qabay ay warqadda ku xarxariiqday oo Maxamed Abshir ku noqday taliyaha ciidanka, ra-iisul wasaarahana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ku noqday. Intaa weeye siyaasadaadu. Xan iyo xin waxaan ahayna ma haysid. Kuwa dibida ah ood uga yeeranayso Muqdisho oo adiga ku imaanayana, adeer, dhiigoodu waa ma ahan dhiigga xoolaha uu ka mid yahay, dhiigga dadka kuma jiro. Saasaan ku leeyahay, kuma baahnin baan ku leeyahay. Saacaddan baad go'i kartaa, meesha rabtaan baad ka bixi kartaan. Haddaan ka soo laabto, mid baan u sheegayaa Soomaalida, ugu bishaaraynayaa maanta. Magaalada Muqdisho markii Farmaajo loo dhiibay oo haddeer wadaadka barambarada ah uu keenay Farmaajo oo uu ra-iisul wasaare ka dhigay, haddana uu madaxweyne noqday, wuxuu sameeyey Fahad Yaasiin oo inta u yeero noo xiriiri lacagtii Qadar. Askari markii la qoro dowladda loo qoro, mid shababaha la qoraa, mid dowladda markii loo qoro, mid shababaha la qoraa. Markii mid ay geystaan, mid ay geystaan. Canshuur markii laga qaada gaariga, mid kale ay ka qaadaan.
Taasuu sameeye. Guryaha sawaar kalahan dubina, guryaha sawaar kalahan dubina. War guryahan saraawiil kale ma dumayaan. Waxa waaye waa xoolo oo gaar loo leeyaha waay, mee wax commona maahan, mana dumayaan. Intaa waa garan waaye. Dowladnimadii dhammeed waxay ku dhammaatay guryaha sawaal kalahan duminaya, Hawiyaan qixinaya, dhabihi waa furan yahay. War maxaas yaa loo sheegaya? War geed sakiin ma goyso, geed kala weynay dhaheen Abgaal sagaal. Abgaalna waa sidaas. War Hawiye mid rag mid qaxa waa ka badan yahay. Fudayd wax fudud baa qaxo oo Imbagaati baalkii taga Kenya xerya looga dhigaayo. Dadkan dad culus waaye, waa ka culus yihiin. Maantaanu helnay waxaan u baahnayn Ogaadeen oo saddex dowladood ku jira oo culays badan. Ra-iisul wasaarihii waa kaas, madaxweynihii waa Xasan Sheikh. Nabadda Muqdisho lagala tasha maayo kuwa dhiigoodu lo'da yahay oo annagana sheegta iyo dadka cadowga ku ah ma lagala tashanayo. Nabadda Muqdisho kuwa marka silingaha lagu soo jiido cow blood dhiigoodu noqonayo oo aan bini aadamka lagu shubayn oo annagana sheegta oo dudumaha aan horeysmagaartada aan lahayn oo aad u yeelanaysaanee maalin walba idiin imaanaya oo xundubay oo kala ah, yaana afka ka dhowrine. Mana metelaan annaga, mana nalo, mana Muqdishona la weydiin maayo nabadeeda. Waxaad tihiin dad jise xun, waxaad tihiin dad amaal xun. Soomaaliya waxaad tihiin dad xishood xun. Haddaad xishootaan amaal leedihiin. Waxaa nin aad soortay oo aad gogol u dhigtay ee aan alxamdulilah odhanayn, waad mahadsan tahana aan ku dhahayn. Waxaa la yidhaha amaalka dare dhaxalka eyguu leeyahay. Culamadan ka maqla, qofka amaalka ka daran dhaxalkiisu waa eyga dhaxalkiisa. Inaad Muqdisho, reer Muqdisho waad mahadsan tihiin dhihi weydaan, haddaad tihiin reer Puntland, haddaad tihiin reer meel kale aad dhihi weydaan waad mahadsan tihiin. Baahidii waa nadaysay, alla moosiican baan ka dhergey, alla liin baan ka dhergey, alla liidaan ku dabaashay. Haddaadna dhihi weydeen, dulli alla idan bad idiinma baahnin. Meeshaa rabtaanna aada, joxortiinana la maqnaada, cid aad wax u dhibaysaanna male, hanqaladana lug uma dhutiyo. Waxaa weeye Muqdishona weydiin mayno ilaa tax, federal tax ay bixiyaan Garowe oy bixiyaan meel kale. Lacagta federaalka Minnesota way shubtaa, eg way ismaamushaa, waa dowlad madax bannaan oo dowlad goboleeda, laakiin waxay shubtaa federal tax. Ilaa afqab qarjabow aada soo shubto tax-iga federaalka, wax aan idiin baahannahay iyo waxaad cod leedihiin iyo waxaad culays ku tihiin midnan lama arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.